Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan salaada taraawiixda iyo soomka kan sanadkii labaad xanuun masiibaa uu jiro. Guri ku tuko ama masaajid ku tuko, meesha Ilaahay kuu sahlaba. Ilaa jamaaco salaada taraawiixda inaad u aadid wax waajiba kuga ah ma jirto, ilaa in aad xiiseynaysid oo dee dadkaa badan ay ku dhiirigelinayaan aragtidooda mooyaane. Laakiin wadamo badan oo dunidan ku yaala oo dadkeenu in badanoo joogaan kama jirto salaad taraawiix. Imaa masaajida xiran sida dalka hadda joogno kale magaalooyin ka mid a, wa imaa meeshaba ma ka gaaro qofku, masaajid baan ku oolin ama isku imaati kalaan baa jirinba. Si kastoy noqotaba, xaajadu markaa waxay kugu khasbaysaa, ay noqonaysaa inaad meesha adaa aad joogtid ee aad degan tahay ee xaafadaada aad ku gudatid salaadaas, inagoo marka hore ilaalinayna oo xafidayna salaadihii waajibka ahaa waqtigooda, sunnooyinkooda iyo aadaabtoodaba ilaalinayna. Taraawiixdu markaa waxay noqonaysaa wax ka dheer kuwaas ka soo haray. Kuwa markaa kasoo faaruq noqotid, kuwaas aad yacni dhug u lahaatid oo narji u lahaatid ayaad tana samayn kartaa. Taraawiix waxaa taraawiix loogu magacaabay, magacaasna u qaadatay, afar ragca markaad tukatid, afarta ragco kale intaadan gaarin yaro waa nasanaysaa. Saas darteed baa taraawiix loogu bixiya. Waxaanaad macluumaadkiina iyo aqoontiina ku darsataa salaada taraawiixda xilligan aan naqaano qaabka kan ee sanadahana ku tukanaynay, xilliga rasuulka Ilaahay ma jirin sala Allahu calayhi wasalam. Xilliga Cumar ayaa arrintaani bilaabatay. Asal ahaan way u jirtayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam haymeyni intuu gurigiis ka soo baxay buu masaajid ku tukaday. Rag saxaabada ka mid, dad saxaabadii ka mid a arkay, markaasi kusoo daba xirteen. Habeenkii dambe waa laisu sheegay, waa lasoo batay, waa lasoo batay. Markaasuu rasuulka Ilaahay habeenkii dambe u gooyo, guriga joogay, gurigiisa ku tukaday. Markii la weydiiyey subaxiiba wuxuu yidhi: waa ina arkay ficilkaad samayseen, laakiin dadkaa badanoo jamaacada salaada lagu tukanayo iyadoo sunnaha baan qoonsaday, buu yidhi, in lagu waajib yeelo hadhow. Marka rasuulka Ilaahay markuu dhintay, dee waajibnimadii sharciga wixii la jidanayay waa meesha ka baxeen. Cumar baa ummadda isu keenay. Markuu arkay ummadda kale tafaraaruqsan oo midba meel ku tukanaya dadkii, buu yidhi: tafaraaruqu waxaa dhaama isku imaantiga iyo hal imaame, sidaasaan samayno. Sidii buu sameeyey. Walidaalika wuxuu yidhi: nicmat albidcatu, wax cusub tanaa ugu fiican. Marka xilliga Abuubakarna xataa ma jirin, ila Abuubakar 2 sana iyo xoogaa buu khilaafada hayay. Xilliga Cumar ayaa arrintaani bilaabatay, muslimiintuna sidaasay ku ijmaaceen. Madaahibta kala duwan ee islaamkana mid walba ragcaduu sheegaa, laakiin asalka ragcad u go-anay ma jirto. 50 baad tukan kartaa ragcadood, 80 baad tukan kartaa, 20 baad tukan kartaa iyo dhowr sida xarabka laga tukadaba. Waxaad tukan kartaa dhowr iyo toban, ka yar baad tukan kartaa, intaa iyo adiga iyo tabartaada. Laakiin intaa hadda naqaanay sideedda iyo saddexda witrka lagu darayo 11kaas, waxa uun lagu saleeyo laga soo qaatay waxa weeye qaabku salaatuleylka u tukan jiray nebiga. Salaatuleyl, salaatu taraawiixna salaatuleylka ka mid ila waa salaada habeenkii la tukanayay. Salaatuleylna salaada habeenkii la tukado cishaha kadib intaa subaxa la gaarin baa la dhahaa. Tahajudku waa salaatuleyl. Haddaad iska soo kacdo laba raac iska tukatay waa salaatuleyl. Waxaa awoodid witrku waa salaatuleyl. Marka salaatuleylka nebigu tukan jiraa lagu saleeyey intaan haddaynu naqaano ragcadahan inta badan sida ay dadku tukadaan. See u tukanaysaa marka xaaladan hadday ku haysato gurigaadaad ku tukanaysid insha Allahu tacaala? Waa taraawiixda qofka ku tukanaya gurigiisa. Arrimahan soo socda waa inuu ku baraaruga qofkaas insha Allah. Marka ugu horeysa salaada cishaha tukanaysa, afarteeda ragcadood baa si istiraaxa oo tafakura oo degdeg la-aana u tukanaysa, adoo iska ilaalinaya qaabka dadka loo carooday ay u tukadaan oo degdega miirana. Salaadii cishaha tukanaysa, kadibna waad fadhin, adkaartii ka dambeysaad akhrinaysaa intaad taqaanid. Markaa salaada dabcan ka faaruq noqotid insha Allah. Kadibna laba ragcadood oo fudfudud oo gaaban baad raacinaysaa oo sunno ah oo ka dambeysa cishaha, intaada taraawiixda iyo intaad ragcadaha dambe ee tukan doontid salaatuleylka aadan u istaagin. Kadibna taraawiixdii baad tukanaysaa sideed ragcadood oo laba laba ah. Labaa tukan, waa ka salaama naqsan, laba kalaa tukan, waad ka bixin, laba kalaa tukan, waa ka bixin, laba kalaa tukan, waa ka bixin. Sideed ragcadood saasaa u dhamaystiratay. Laakiin afar ragcadood markaad dhamaysid, laba tukatay ka baxday, laba tukatay ka baxday, cabaar waa inaad nasataa intaadan afarta kaloo min labada aadan u gudbin. Sidaasaa sunnaa, waana magaca meeshay kula baxday oo salaatu taraawix loogu bixiyey. Waxaan aad akhrinaysid iyo sidaad u akhrinaysid maxay noqonayaan?
Haddaadan xafidsanayn Qur-aanka ka war, ama suurad keliyaba taqaanid ka war. Haddaadan xafidsanayn musxafka kitaabkaad ka akhrinaysa, way kuu bannaan tahay macnaha inaad musxafka kitaabka soo qaadato, tirahdid meel intaad saaratid, yacni birahan dheer alaab loogu talagala hadda jirte, hortaada dhigtid, halkaad ka akhrisid. Haddaad kicin kartid macnaha oo akhrin kartid kitaabka, akhrin kartid, aad ka akhrisid oo habeenkastoo jus ku tukatid, okay. Haddaadan Qur-aanka dhanba aqoonba ka war, intaa taqaanaad ku tukanaysaa, walow hal suurad ba ahaatee. Sideeddaa ragcadood walow hal suurad ba ha ahaatee waa ku tukan. Faatixadda iyadu muran kuma jiro. Qofkaan faatixatulkitaab akhrin falaa salaata lahu, salaad ma laha. Faatixa waa la wada yaqaan, laakiin waxaa la raacinaya ka warramayna. Qul huwa laba ha ahaadee, sideed ragcadood faatixa intaa raacinaysa, qul huwa laba ha ahaadee, qul huwalahaasoo ku tukan. Haddaadan marka ka aqoon kor musxafka waa ka akhrisan kartaa, ama taleefonkaada ka akhrisan kartaa. Haddaasuu kitaabka ku ag yaal taleefonkaada aad kusoo degsatay musxaf ka akhrin kartaa. Ragcad kasta suurad inaad soo celcelisidna way ku bannaanta. Ragcadda aad koobaad qul huwa le, tan labaad falaq, tan labaad naas, intaa taqaanid baa gaarsiinaysa. Ilaahay kuma kalifayo subxaanahu wa tacaala. Siday kuu qabato hawshu u wad insha Allah. Sidaasaa sideedii ragcadood oo min laba min laba labada u dhammaysa. Maxaa xiga marka? Witr waxa la yihahdaa tukanaysa. Witrku waa laba ragcadood oo isku, bimacnaa laba ragcadood iswata iyo ragcad ka madax bannaan, adoo u niyoonaya saddexdan witr inay yihiin. Witrkuna waa soo afjaray, waxaa tukatoo dhan bay soo afjarayaan oo khitaam u yihiin. Laba ragcad tukanaysa, waa dhamaysay soo maahan? Ragcad baad kusoo xiratay, saddexdaa witr baa la yidhahdaa. Afarta horena waa taraawiixdii, 11kaas isku noqonaya. 11kaasaa rasuulka Ilaahi salaatuleyl u tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Kuwan maxaa la akhrinayaa marka? Haddaad taqaanid waxaa akhrisanaysaa ragcadda koobaad Suuratul Aclaa, Sabixisma, iyo Suuratul Ghaashiya. Haddaadan awoodin aqoon, qul huwa le, qul yaa ayuha alkaafiruun. Haddaadan kuwa aqoon taa taqaanin, haddaadan waxaasoo dhan aqoon, faatixa keliya taqaanin, faatixada keliya ku akhri. Tan ugu dambaysa kusoo khatim inaa actayn, qul yaa ayuha alkaafiruun, walcasri, naas, middaa taqaanid. Saddexdan ragcadood oo kale waxaa kaloo samayn kartaa inaad isku xejisid, hal ataxiyaadna u samaysid. Ragcadda koobaad, ragcadda labaad, tan saddex isku xejisid kuwan witrka oo hal ataxiyaadna u samaysid ma waa leedahay. Inaad kala goyso laba gooniya mid gooniyana u samaysidna waa leedahay. Haddaad Suuratul Aclaa, Sabixisma rabbika alaclaa, aada akhrisid, waxaa kuu sunno ah inaadan iloobin ah inaad tirahda subxaana Allah, sabbix isma rabbika alaclaa, subxaana Allah. Ma'muum iyo imaam waa isku mid, subxaana Allah baa hoos u leedahay. Midda ugu dambayso witrka markaad ka baxdo dhammaysid, waxaad leedahay subxaana almaliki alquduus saddex jeer. Subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus, saddex jeer kusoo celcelinaysaa. Kadib waad ka baxday, waa dhammaysatay. Ilaahay ha nagu wada anfaco, ajirkana ha noo sugo, ha naga wada abaalmariyo. Aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago munaasabadan darteed Ramadaan. Rabbigay ha naga yeelo dhammaantiin kuwa cibaadooyinka ka faa'iidaysta. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.